Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Iga oo Xamar maraay ma arkino waxa waay waxaa iga soo horbaxday halkoos inan oo qurux badan iga soo baxday.
Mustafa Xasan Hirade waa wiil dhalinyaro ah oo aad u da'yar oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaanu jilayaa codadka jilayaasha filimaanta Hindiga ah. Waxaanu kula kulannay hotel Dhoolayare ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay sheeko badan nagu dhex martay, isagoo noo jilay codod badan oo jilayaasha Hindiga ah. Dhanka kale, wiilkan daadayarle waxa uu xusay dadka Oromada marka ay bartaan afka Soomaaliga si ay ugu hadlaan lahjadaasi af Soomaaliga. Waxaana uu sidoo kale wiilka daadayarle Mustafa Xasan Hirade uu rajo weyn ka qaba inuu ka mid noqdo bahda codaynta telefishinada afka Soomaaliga ku hadla.
Waxaa jirta horta rag badan ma turjumo, codadkooda ma keeni karo, balse waan isku dayey aad iyo aad. Markaa waxaa jirta hal nin, laba nin adigu ayaan isku dayey, labadaa nin ayaan halkooda dhigay. Waxaana weeye Ajax ninka la idhaahdo ood garanaysid adiguba oo laguma sheegayo, iyo nin kaloo la idhaahdo isna waxaa la idhahdaa Abaha ayaa la idhaahdaa isna, oo nin isna qaybta filimaanta turjunka ku jira.
Laa ilaaha illallah, maxaa ii dhilbaxaas igarki anu wax makaa sameynin, maxaan baashi maxaa saan u gelooya?
Ninkaas sidaas ayuu idhaahdaa.
Beri beri baryaha ka mid ah waxa waaye waxaa dhacday aniga oo Xamar maraay ma arkino waxa waaye waxaa iga soo horbaxday halkoos inan oo qurux badan iga soo baxday oo isku dhaceys kala dhaceys ah iga soo horbaxday. Inantii waxa waaye waa ka helay, laakiin iyada maba ii jeedaba, ani maba ii arkoysaba.
Waxaa jirta Oromadan waddanka markay yimaadaan afkeena Soomaaliga markay baranayaan, waad garanaysaa hadda adiguba siday u hadlaan. Waraa ma fiican tahay kii isaga xashiishka waa buu haadee, adiga lacag badan lacagta waa soo kordhinaysaa ma saasay way hadlaan iyaguna. Waxaan u baahanay inaan ka gaadho horta heer sare. Waxaanan ku rajo qabay tiifiyada qaar oo filimaanta ay codeeyaan in aan ka qayb qaato oo aan ka noqdo qayb. Markaa weli TV ma hayo aan u shaqo tago. Waxaan u dirayaa horta dadka badankoodu aniga waxay haystaanba reer Xamar, dad badan ayaa haysta reer Xamar. Marka waxaan odhan lahaa dee reer Xamar xataa Xamar agteeda kama wareegin. Markii iigu fogeyd Burco ayaan kasoo laabtay, xaggana galbeedkana waxaan ka gaadhay Boorama iyo Wajaale. Marka dadka imoodaya reer Xamarka waxaan u sheegaya inaan reer Xamar ahayn oon dee ahay Somalilander.
Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.